Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci à vous d'être là si nombreux pour cette soirée exceptionnelle organisée à l'occasion des festivités de la Eid al-Fitr. Merci tout d'abord à la police nationale de nous accueillir dans ses locaux et d'avoir bien voulu organiser à nos côtés cette soirée exceptionnelle. Et nous étions ensemble, rappelons-le, un an, jour pour jour, mon colonel. Et grâce à Dieu, le Tout-Puissant, nous nous retrouvons un an après, après avoir passé un mois béni du Ramadan, sous une chaleur bien sûr, mais qui s'est très bien passée vis-à-vis donc parallèlement avec la Covid-19. Et alhamdoulilah, nous nous sommes sortis et nous nous retrouvons encore une fois pour une soirée exceptionnelle. Nous serons en direct, je le rappelle, sur les réseaux sociaux, sur les Facebook des réseaux comme la Police nationale, Djib Info ou encore Tusmo Film tout au long de la soirée. Une soirée qui va durer plusieurs heures, je le pense, en compagnie bien sûr des artistes qui sont juste là dans les loges, qui trépignent d'impatience pour vous faire vivre une soirée exceptionnelle avec un show musical comme nous les aimons. Et bien sûr, je rappelle également que cette soirée sera vécue en direct par nos frères et sœurs djiboutiens et internautes du monde entier sur les réseaux sociaux. Et bien sûr, nous espérons bien sûr, comme l'année dernière, que vous allez nous faire vivre une soirée. Et puisque nous avons un public chaud bouillant, la police nationale est toujours chaud bouillante. Merci à vous, applaudissez-vous très très fort, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Je rappelle également, merci mon colonel pour ce rappel, que nous sommes en présence de toutes les forces de défense et de sécurité de la République de Djibouti qui sont représentées aussi parmi les différents corps présents. Merci Mohamed.
Aad baad mahadsantahay Axmed. Waa tahay daawadayaal iyo dhammaan marti sharafka habeenkani caawa ambaba caweyskani joogta, aad baan idiin soo dhaweynaa. Ugu horreyn waxaan jeclahay in aan mahad gaara u jeediyo Kolonel Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha guud ee ciidamada booliiska qaran. Waxaa maanta ka soo wareegay waa sanad waxaynu ka joogno caweyskii kani ka horreeyey ee xagkan aynu ku qabanay. Ilaahay mahaddii, mar labaad waynu isku soo noqonnay. Mahadda ka soko Ilaahay waxaa iskale agaasimaha ciidamada booliiska oo isagu mar walba diyaar u ah in uu hoolkan u furo fanaaniinta, isla mar ahaantana uu soo dhaweeyo. Mar kale waxaan leenahay ha loo sacbeeyo koloneelka. Kolley ma fududa in caways noocan iyo lagu qabto, marka hambalyo ayaynu ka leenahay. Waxaan sidoo kale aan soo dhaweynayaa dhammaan cutubyada kale ee ciidamada qalabka sida ee habeenkani caawa lagu soo marti qaaday cawayska. Sidoo kale, sida Axmed uu sheegayba, barnaamijkan waxaa si toosa lagu sii deynayaa baraha bulshada, gaar ahaan qaybta Djib Info iyo qaybta ciidamada booliisku ay leeyihiin ama baashada ciidamada booliisku ay leeyihiin, oo si toosa barnaamijkan aad ula socon doontaan daawadayaal. Waxaana loogu talagalay in lagula caweeyo ciidda awgeed dhammaan dadweynaha reer Jabuuti intii ka soo qaybgeli kari weyday in si toosa oo live ah ay u daawadaan.
Mohamed, iminkana on va demander à notre cher public de bien vouloir se
lever pour l'hymne national. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. J'adore cette chanson, je te jure. Je m'en lasserai jamais. Et Tout de suite, donc, pour commencer, nous allons commencer bien sûr par un artiste que vous connaissez tous et que vous attendez tous sûrement impatiemment.
normal.
Il s'agit bien sûr d'un des seuls artistes djiboutiens qui nous représente au niveau international. Vous devinez déjà qui c'est? Bien sûr, il s'agit de Awale Aden.
Awale Aden.
Awale, rejoins-nous. Allez, te fais pas prier.
Ha loo sacbeeyo, un accueil chaleureux pour Awale.
Ahmed, je te le laisse. Il est à toi.
Merci beaucoup. Soo dhawow Cawaale, aad baad mahadsan tahay. Sanad baa ka soo wareegtay caweyskii aynu waxaa kan ku qabanay xaruntan, weliba gaar ahaan hoolkan aadka u qurux badan ee koloneelku uu si wanaagsan oo heer sare u habeeyey. Horta hambalyo ayaan ka leeyahay koloneelka sida quruxda badan ee hoolkan uu dhisay. Sanad baa ka soo wareegay, waana ciiddii, ciidan ciiddeed baan joognay. Bal ka waran.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak. Intaa haddaan kaga imaado, sanad baa ka soo wareegay, waqtiguna saa u wardayaa. Laakiin mar kaste Cabdilaahi Cabdi Faarax, koloneelka, waxaan leenahay waad mahadsan tahay garabka aad la joogto eed fanaaniinta agtooda. Waxaan ku leenahay dee annaguna agtaada ayaan taaganahay.
Waa tahay. Habeenkani caawa ma heesihii hore lagaaga bartay ayaad ka qaadaysaa oo si dee kal hore aad bulshada runtii aad u dhiirigelisay ayaad qaadaysaa, mise caawa waxaad noo sidaa heeso cusub?
Kuwa cusubna waan sidnaa, kuwa horena waan sidnaa. Laakiin muhiimiyaddu waxa weeye in aan la qaadano ciidamadayada, aan la qaadano waqti fiican, aan la qaadano ciid, aan la qaadano farxad, aan dhiirigelino, aan tusno inaan garab taaganahay. Waa intaas muhiimiyaddu.
Aad bay u mahadsan yihiin ciidamada booliiska oo iyagu mar walba si qurux badan noogu soo dhaweeya xeradooda. Heesaha cusub ee caawa soo diyaarisay maxaa ka mid ah?
Dhawaan baad maqli, insha Allah.
Ciidankii dalkaygow, ciidankii dalkaygow, cududaan ku faanow, kuwa cadowga jabiyo guulaysta. Ciidankii dalkaygow, ciidankii dalkaygow, cududaan ku faanow, kuwa cadowga jabiyo guulaysta. Kuwa ceeb lahaynow guulaysta, aan booli cuninow guulaysta, ee sharaf ku caanow, kuwa sharaf ku caanow guulaysta. Kuwa ceeb lahaynow guulaysta, aan booli cuninow guulaysta, ee sharaf ku caanow, kuwa sharaf ku caanow guulaysta. Baahi kuwaan ka cabanow guulaysta, een cadceedu karinow guulaysta, kuwa nabadda curiyow, curiyow guulaysta. Baahi kuwaan ka cabanow guulaysta, een cadceedu karinow guulaysta, kuwa nabadda curiyow guulaysta. Cadowgii dhasheeniyo cuni jiray dadkeennii. Cadowgii dhasheeniyo way cuni jiray dadkeennii. Kuwa cidhibta mariyo guulaysta, cidhibta mariyo guulaysta, ee sharaf ku caanow, ee sharaf ku caanow guulaysta. Cadowgii dhasheeniyo way cuni jiray dadkeennii. Cadowgii dhasheeniyo way cuni jiray dadkeennii. Kuwa cidhibta mariyo guulaysta, cidhibta mariyo guulaysta, ee sharaf ku caanow, ee sharaf ku caanow guulaysta. Guulaysta, ciidankii dalkaygow, guulaysta.
Merci, merci Awalé. Tout de suite, on va appeler donc l'autre artiste djiboutienne que vous aimez tous. Il s'agit cette fois-ci d'une artiste féminine, Fafi Haroun.
Waxaan ku macaarad yeelanay, Malal manu arme. Kaxanuk maqar xiilemne. Ataaxige waytakkala. Saami kibu kol maaqide. Ataaxige waytakkala. Saami kibu kol maaqide. Num niyatem agdubi bicse weeki raaqi maya. Num niyatem agdubi bicse weeki raaqi maya. Yani mabli wa kaxanukal, lito mabli wa kun yakkal. Yani mabli wa kaxanukal, lito mabli wa kun yakkal. Kargiqem soonol maniyata. Anu kargiqem soonol maniyata. Kargiqem soonol maniyata. Yano kargiqem soonol maniyata. Kaxanul kibal, lukkol kibal, li qalbi yok wakke bara. Way, kaxanul kibal, lukkol kibal, li qalbi yok wakke bara. Iddan dime kaxanuk mana. Ya law turak tek tanfuli. Iddan dime kaxanuk manay. Ya law turak tek tanfuli. Num niyatem agdubi bicse weeki raaqi maya. Num niyatem agdubi bicse weeki raaqi maya. Yani mabli wa kaxanukal, lito mabli wa kun yakkal. Yani mabli wa kaxanukal, lito mabli wa kun yakkal. Kargiqem soonol maniyata. Anu kargiqem soonol maniyata. Kargiqem soonol maniyata. Yano kargiqem soonol maniyata. Kullek cinem ni fanat tene. Kukurak shitem ge kol cine. Way, kullek cinem ni fanat tene. Kukurak shitem ge kol cine. Kaske kibal we kaxanine. Kal gunet maynek xaba. Kaske kibal we kaxanine. Akal gunet maynek xaba. Num niyatem agdubi bicse weeki raaqi maya. Num Gudbi bicse weeki raaqi maya. Yani mabli wa kaxanukal, lito mabli wa kun yakkal, yani mabli wa kaxanukal, lito mabli wa kun yakkal. Kargiqem soonol maniyata. Anu kargiqem soonol maniyata. Kargiqem soonol maniyata. Yalo kargiqem soonol maniyata.
Merci beaucoup. Aad bay u mahadsan tahay. Hadda waxa aan u yeedhayaa waa mid ka mid ah haldoorka fanaaniinta ayay ka mid tahay. Run ahaantiina waa xidigta koowaad ayaan leeyahay, Aamina Farax, ha layla soo dhaweeyo. Fanaanadda weyn ee qaaliga, haldoorka. Saan idiin soo sheegay, barnaamijkan caawa waxa uu si toos uga baxayaa saddex page buu uga baxayaa oo baraha bulshada ee Facebooka, Djib Info iyo baraha bulshada ee qaybta ay ku leeyihiin ciidamada booliiska qaran ayaa laga sii daynayaa barnaamijkan. Mar kale ha loo sacbeeyo Aamina. Habeen wanaagsan oo kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Habeen wanaagsan.
Waa habeen farxad leh, waa habeen farxad xambaarsan.
Waan ogahay, waa ciid.
Hay.
Waan faraxsanahay. Kambaani baan ka soo baxnay.
Sax.
Guushii baan helnay.
Sax.
Madaxweynaheenna caleemasaarkiisii baa berriya.
Sax.
Farxaddayadu cirkay maraysaaba.
Sax. Adiga oo fursaddan habeenkani caawa qaaliga iyo ciidda awgeed ka faa'iidaysanaya, yaad is leedahay? Kulley tani qayb bay ka tahay guusha hogaamiyaha dalkeenu gaadhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo bulshadeenna rag iyo dumar iyagoo ul iyo diirkeeda ah ay mar kale u doorteen in uu sii hayo hoggaanka dalka. Kulley hambalyada madaxweynaha, kulley guusha madaxweynaha soo gaadhay, waxaynu ka leenahay hambalyo, ha loo sacbeeyo. Waxaana beri dalka ka qabsoomaysa munaasabad aad u ballaadhan oo ay ka soo qayb galayaan, iyadoon ognahay in daqiiqado ka hor amba saacado ka horba madax fara badan oo qaaradda Afrika iyo dunida daafeegaba ay soo gaadheen. Shan madax ayaa soo gaadhay, 15, aad baad u mahadsan tahay colonel, 15 madaxweyneyaal ayaa soo gaadhay dalka, iyagoo weliba ay weheliyaan wufuud badan si ay uga qayb qaataan munaasabadda caleemasaarka ee maalinta beritoole ka qabsoomaysa qasriga madaxtooyada. Waa tahay Aamina, adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ayaad caawa salaamaysaa?
Caawa waxaan salaamayaa, maadaama aan ciiddii maalintii labaad ku jirnay, ummadda muslimka ah meel kastay joogto, gaar ahaan reer Jabuuti.
Sax.
Madaxweynaha dalkan hore iyo horaan salaamay.
Sax.
Marwada koowaad ee dalkan salaamay. Waxaan salaamay barnaamijkan caawa la igu soo casumay.
Sax.
Agaasimaha booliiska, Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Sax.
Dhammaan saraakiisha inta kale oo dhanba.
Saraakiil ku-xigeenada.
Saraakiil ku-xigeenada.
Iyo dhammaan.
Sida loo heesaan xariifadnahay, laakiin hadalku waa ku yar mermergadaan, raalli ahaada.
Aad baad mahadsan.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Dadka hor fadhiya. Sii daayo, sii daayo.
Madheedh kale siigada ka maydhiyo. Maandarab laba tahay, ragga mudanihiisi. Mahmaahda hadallada murtiyey baati. Maandarab laba tahay, ragga mudanihiisi. Mahmaahda hadallada murtiyey baati. Maskaxdiyo aqoontiyo miisaanka sheekada miduu mawla siiyo, kumanaystay baa tahay, kumanaystay baa tahay. Maskaxdiyo aqoontiyo miisaanka sheekada miduu mawla siiyo, kumanaystay baa tahay, kumanaystay baa tahay. Adna magac jira tahay, malkadii haqaa tahay, muhmal kuma socdaa tahay, beeka maarsadaa tahay. Adna magac jira tahay, malkadii haqaa tahay, muhmal kuma socdaa tahay, beeka maarsadaa tahay. Markhaatiga haqaa tahay, kolkay murugta xaajadu, maareeyaheedii kala miirayaate. Markhaatiga haqaa tahay, kolkay murugta xaajadu, maareeyaheedii kala miirayaate. Maskaxdiyo aqoontiyo miisaanka sheekada miduu mawla siiyo, kumanaystay baa tahay, kumanaystay baa tahay.
Iyo aqoontiyo miisaanka sheekada miduu Mawla siiyo, kumanaystay baa tahay, kumanaystay baa tahay. Haddii dhaalku hebitiqo subaxiyo dharaardo, inta geedo dhaashtaan dhirta sow ma simo ubax. Haddii dhaalku hebitiqo subaxiyo dharaardo, inta geedo dhaashtaan dhirta sow ma simo ubax. Dhibicdiyo xaaradda dhul abaaday kiciso, daruur maraqa dhigata, qurxina dhammaystahay. Dhibicdiyo xaaradda dhul abaaday kiciso, daruur maraqa dhigata, qurxina dhammaystahay. Dhawaaqiyo codkaaga maankayga dhayayo, dhegtu hadalladaaday dhadhankooda jamata. Dhawaaqiyo codkaaga maankayga dhayayo, dhegtu hadalladaaday dhadhankooda jamata. Dhaayaha sidoodaba adna kaa dharkayno, indhaha ku dhaygaga dugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafan. Dugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafan. Dhaayaha sidoodaba adna kaa dharkayno, indhaha ku dhaygaga dugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafan. Dugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafan. Sidii laandhulowyahan duda kale ku maranbaad igu dhereeran tahayo, nafinaga dhaxaysa. Sidii laandhulowyahan duda kale ku maranbaad igu dhereeran tahayo, nafinaga dhaxaysa. Markaad igu dheertaad anna igu dhowdo, sidii aad dhallaan tahay dhabta kugu haya abiid. Markaad igu dheertaad anna igu dhowdo, Amba dhibo i gaadhaan, adiga ka dhowro, dhakhtarkii nafta tahay. Inuu maan ku dheeliyo amba dhibo i gaadhaan, adiga ka dhowro, dhakhtarkii nafta tahay. Dhaayaha sidoodaba adna kaa dharkayno, indhaha ku dhaygaga, dhugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafaan. Dhugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafaan. Dhaayaha sidoodaba adna kaa dharkayno, indhaha ku dhaygaga, dhugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafaan. Dhugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafaan. Dhugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafaan. Dhugashada naftaada waxaad tahay ma dhaafaan.
Mahadsanid Amina. Merci beaucoup. Merci à vous. Donc, pour l'instant, le public n'est pas assez chaud. Je pensais que les policiers savaient faire de l'ambiance là.
Cette année way muuqataa, Axmed, sanadkii hore publigu amba marti sharafku aad bay ula socdeen caweyska, wayna isla joogeen. Waan ognahay inaad ciidan tihiin, laakiin habeenkani caawa waa caweysku, waa caweys faneed. Marka waxaan leenahay xoogaa isyar dabciyo oo iska ciyaara.
Merci beaucoup. Avant d'appeler l'autre vedette de la soirée, Madame Guelleh, qui nous attend ici, j'aimerais appeler le colonel
directeur de la police nationale.
De la police nationale.
On applaudit très fort pour le directeur de la police nationale. Merci à vous.
Il va nous dire quelques mots. Merci, mon colonel.
Waan ku soo noqon haddana mar labaad. Waxaan u malaynaya haddeer hore inaan idhi wixii la odhan lahaa. Dhammaanteenba waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Farxadda caawa aan iskugu nimidnay waa tuu aan daalkii badnaa aan soo marnay iyo hore wixii aan ka soo baxnayba sida khayrkan aan kaga soo baxnay, Ilaahay fadligeyga inuu nagu siiyo. Waxaan inii rajayn dhammaantiina, waxaan inii rajayn bashbash iyo barwaaqo, caafimaad, cimri dharar. Nin walba wuxuu niyadda ku hayuu jecel yahay Ilaahay inuu siiyo. Caawo ay tahay hordhicii mataqaantay xafladda beritoole ka dhici doonta dalkeenna, taasoo ah caleemasaarkii madaxweyneheenna, doorashadii uu shicibku doortay. Waxaan caawa annagu aan bilownaba ciyaartiisii oo waa annaga ciyaaraynaa. Isagana waxaan u rajaynaynaa cimri dharar iyo caafimaad, mas'uuliyadda loo doortay Ilaahay inuu khafiifiyo, kii ku guulaystay sharaf iyo karaamad kala kulma, dadkiisana u anfaca iyo dalkiisaba Ilaahay ha ka yeelo. Waxaa kaloon raacin oo igu qaaliya oon iloobi karin xaajiyadda xaaska madaxweynaha, Khadra Maxamuud Xayd. Dunida hadduu jiro waqtigan aan joogno qof haweenoo qiimalana, qofka ugu qiimo badana. Ilaahay iyadana waxaan uga rajayn cimri dharar, caafimaad iyo aakhiro Ilaahay dembi dhaaf iyo jannadii inuu abaalgudo. Waxaa kolley badan khayraadka ay qabanaysaa jazaa'igayga ma waayse inuu Ilaahay ugu abaalgudo jannadii firdowsa. Waxaan leeyahay dalka tiirkiisa koowaadi waa ciidan, ka u dhimanaya naftiisa u horeeya. Waxaan leeyahay ciidamada dalkeenu ha noolaadaan, oo ugu horreeya aabahood Jenaraal Zakariye Sheekh Cusmaan, Zakariya Sheekh Ibraahim iyo dhammaantood ciidanku, hadday noqdaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa nabad sugidda intaba, waxaan leeyahay iyakana Ilaahay cimri dharar, caafimaad iyo jannat alfarduusa. Howlaha mas-uuliyadda lanoo igmadana Ilaahay inuu noo fudeediyo iyo caways wanaagsan. Fanaaniinta waxaan iloobay inaan idhaaho, fanaaniinta inaga tumaysana iyakuna mahad gaaray leeyihiin. Ilaahay ka jazaaysiiyo. Waad mahadsantihin.
Merci, merci mon colonel.
Aad baad mahadsan tahay, mon colonel. Mar kale ha loo sacbayo koloneelka. Waxaa mar waliba uu isgarab taagaa waa fanaaniinta oo mar walba hiil iyo howla garab jooga. Aad buu mahadsan yahay. Waana markii labaad lagu qabto caways noocaniya xerada Nagaadh. Waa tahay, haddana waxaan u yeedhayaa mar kale mid ka mid ah haldoorka fanaaniinta reer Jabuuti. Waxaanay ka mid tahay haldoorka fanaaniinta, waana Geelo. Geelo ha layla soo dhaweeyo, hana loo sacbeeyo. Geelo caawa waxay tidhi waraysi badan ha iga qaadin, su'aalo badan ha i weydiin, aniga mikrofoonka iskuma fiicnin, waan heesha aqaanaa un. Marka waxaan leeyahay su'aalo badan ma weydiinayo. Aad bay mahadsan tahay, taas kaftana ahaato. Waa tahay, soo dhawow, aad baan ku soo dhaweynayaa.
Dhowahay.
Waa markii labaad waxaa caweyskani lagu qabanayo. Kulley ma hadda waxaa iskale ciidamada booliiska, waana habeen ciida. Bal horta Ugu horreyn, adagoo fursadda ciidda ka faa'iidaysanaya, yaas leedahay salaan gaadhsii?
Waa habeen ciida. Horta waxaan salaan gaadhsiinayaa ummadda muslimku meel kastay ku sugan tahay ciidan ciidalfitri. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, muslimiintoo dhan weeyaan. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa, waayo waxaan ka ordayaa waraysigaagan badan, waxaa kaloon ku xigsiinayaa madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle oo calimasaarkiisii berri yahay, hambalyo baan ku leeyahay aabbo. Waxaa kaloon ku xijisiinayaa xafladdan caawa aan joogno ninka ka amaareeyaha, Ilaahay ka raalli ahaado, Cabdilaahi Cabdilaahi Cabdi Faarax Hagar. Xabad kalaan ku daray.
Sax.
Waxaa kaloon salaamayaa mas-uuliyiinta ku xigta, magacantooda ma gargaranaya, soo hore waan ka xumahay. Inta kale mas-uuliyiinta kale ku xigta ilaa maa inta u dambaysa kursiga u dambeeya, waan ni salaamay, ciid wanaagsan. Maxay kale?
Waa tahay, kulley su'aalo badan kuma weydiinayo, horaan ugu soo heshiinay. Laakiin mid baan ku weydiinayaa.
Waan kaaga digay.
Habeenkani caawa waa su'aal quraata. Habeenkani caawa ma waxaad qaadaysaa heesahaagii dhaqankii lagaaga bartay mise heeso cusub oo waddaniya?
Waxaan qaadayaa kolleyba anu jacayl waan ka weynaado ma qaadee, horaan kugu sheegay Maxamedow, waxaan qaadayaa waddanigii aad igu taqiinay oo yar gadisan iyo aabbaha waddanka iyo hooyada, heestii hooyada, haweenka loo hees xeer maaha.
Qasab mudnaantay leeyihiin.
Ragun baan u heesnay.
May, haweenkuna mudnaan bay leeyihiin.
Wakahay.
Waa sax. Hay, u sidaa.
Halhayskii nolosha iyo nabad waa lama huraan, nafluga uu wadi ubaashi waa ammaanka. Halhayskii nolosha iyo nabad waa lama huraan, nafluga uu wadi ubaashi waa ammaanka. Wuxuu dal horu maraa kobku deganaan haye, hoygaa nabad lagu ogayn walle halistaa ku badan. Wuxuu dal horu maraa kobku deganaan haye, hoygaa nabad lagu ogayn walle halistaa ku badan. Anitabtee murtida waxaan la hilmaami karin ayaankiyo hoodiyo hibada Rabbi kugu galladaye.
Kugu galladaye. Hadiya jeer shicimidoo samaanta u heelano, qabiiliyo hayb ka tegay hidaynu u leene. Hadiya jeer shicimidoo samaanta u heelano, qabiiliyo hayb ka tegay hidaynu u leene. Hogaanshaha daacadde hadafka wacan noogu talin ayaa guul ku hananaye. Halbowlihii geeska iyo haldoorkii, haldoorkii, haldoorkii sawmanihin haldoorkii. Hogaanshaha daacadde hadafka wacan noogu talin ayaa guul ku hananaye. Halbowlihii geeska iyo haldoorkii, haldoorkii, haldoorkii sawmanihin haldoorkii. Hubaal hadal iyo murtidii horumarka dawladii adduunka u haystay buu dhaqaaluhu hoos u dhacay. Waxaa maanta lagu hirdami dalkeennani hodanka eh, caddaan iyo madow haddee ku soo wada haajireen. Hubaal hadal iyo murtidii horumarka dawladii adduunka u haystay buu dhaqaaluhu hoos u dhacay. Waxaa maanta lagu hirdami dalkeennani hodanka eh, caddaan iyo madow haddee ku soo wada haajireen. Hogaanshaha daacadde hadafka wacan noogu talin ayaa guul ku hananaye. Halbowlihii geeska iyo haldoorkii, haldoorkii, haldoorkii sawmanihin haldoorkii. Habkaasina wuxuu ku yimid halyay taladiisa wacan, hogaanshaha qaabilaye, Allow hawshana la qabo. Habkaasina wuxuu ku yimid halyay taladiisa wacan, hogaanshaha qaabilaye, Allow hawshana la qabo. Hogaanshaha daacadde hadafka wacan noogu talin ayaa guul ku hananaye. Halbowlihii geeska iyo haldoorkii, haldoorkii, haldoorkii sawmanihin haldoorkii. Hogaanshaha daacadde hadafka wacan noogu talin ayaa guul ku hananaye. Halbowlihii geeska iyo haldoorkii, haldoorkii, haldoorkii sawmanihin haldoorkii, haldoorkii sawmanihin haldoorkii.
Sharaf aan duugoobin, deeqaad mudatay, duca qabe guddoon, darajo maamuus leh, xooga daafacaadka u tahay maamul lagu daydo. Ammaan durugsan adigaaga iyo sharaf aan duugoobin, deeqaad mudatay, duca qabe guddoon, darajo maamuus leh, xooga daafacaadka u tahay maamul lagu daydo. Kugu doorsan mayne cid kale, duca qaba waabo, Ismaaciil ku diirta, hambalyaan ku diyaarnahaye. Kugu doorsan mayne cid kale, duca qaba waabo, Ismaaciil ku diirta, hambalyaan ku diyaarnahaye. Ciidamadu intay sii durkeen, adi dadaalkaaga, adiga u damqaday hiil walaal ciidamau diraaye, adiga ka daadegay Xamar oo laysku dubanayo. Ciidamadu intay sii durkeen, adi dadaalkaaga, adiga u damqaday hiil walaal ciidamau diraaye, adiga ka daadegay Xamar oo laysku dubanayo. Horta daraja may xidhanin, habluhu doorag ma ciyaarin, dugsi heer sargaalo cardaa dibad aan loo dhoofin, daara cadcad adigaa u furay oo dejiyey ciidan. Horta daraja may xidhanin, habluhu doorag ma ciyaarin, dugsi heer sargaalo cardaa dibad aan loo dhoofin, daara cadcad adigaa u furay oo dejiyey ciidan. Kugu doorsan mayne cid kale, duca qaba waabo, Ismaaciil ku diirta, hambalyaan ku diyaarnahaye. Kugu doorsan mayne cid kale, duca qaba waabo, Ismaaciil ku diirta, hambalyaan ku diyaarnahaye. Kugu doorsan mayne cid kale, duca qaba waabo, Ismaaciil ku diirta, hambalyaan ku diyaarnahaye. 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 Ismaaciil ku diirta.
Mahadsanid Gesso, mahadsanid, merci beaucoup Gueslo. Et donc.